Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga Soomaaliyeed ee muslimka ahow, muuqaalkan ka qayb qaado oo ku muuji dareenkaaga. Waxaan uga hadlayaa dhibaatada ku duldhacaysa walaalaheena Falastiin oo ay u geysanayaan Yuhuudda Israa'iil, kuwaasi oo si arxandaro ah caruurta, haweenka, duqooyda iyo dhallinyaraduba u gumaadaya. Masjidka Alxaram Al-Shariif ama sidoo kale Al Aqsa waxaa ku sugan muslimiin fara badan oo ka dhiidhinaya ficilada guracan ee Yuhuudda ku kacayaan, waxaana iyaga oo Alle subxaana wa tacaala baryaya bishan barakaysan ee Ramadaan iyada oo lagu jiro lagu gardarooday muslimiintaas, kuwaas oo rasaas iyo sidoo kale jirdil aan xad lahayn lagula kacayo wakhtigan. Wararkii u dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in masjidku uu dab ka kacay, xitaa muslimiin tiro badan oo halkaasi joogta oo cabsida Alle ay ku weyn tahay oo addoon bini aadam ah aan ka cabsanaynin ayaa dhagxaan ku difaacaya masjidka iyo dadka muslimiinta ah, kaasi oo muujinaya geesinimo xaddhaaf ah. Dunida muslimiinta qayb ka mida waa ay ka aamusan yihiin marka laga reebo dalal yar oo aad u tiro yar oo ka hadlay arrintan. Turkiga ayaa kaalintiisii ugu wanaagsaneed ciyaaray oo aad arrintan u dhaliilay. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, shacbiyan waxaa muhiima inaan ka qayb qaadanno hashtagyada ama barnaamijyada kale ee baraha bulshada lagu soo gudbinayo ee ku aadan ama ka dhan ah ficilada guracan ee dadka muslimiinta ah ee nagu dhiigga ah ee nagu diinta ah ee walaalaheen ah ee reer Falastiin lagula kacayo. Bulshada caalamka ee muslimiinta dhammaantood waxa ay soo gudbinayaan fariintooda, hase yeeshee waxay aada u muuqataa in dadka Soomaaliyeed in yar oo ka mid ah ayba ku baraarugsan yihiin arrintan oo aysan aada uga hadlaynin. Dadka reer Falastiin iyo Soomaaliya waa walaalo diintu ay midaysay, sidoo kalena waa dad aada u jecel dadka Soomaaliyeed. Tusaale waxaa kuugu filan toddobaadyo ka hor in brograam ku saabsan sida Falastiiniyiintu ay u aqoonsan yihiin Soomaaliya in dhalinyaro reer Falastiina ay muuqaalo ka sameeyeen, kuwaas oo xitaa la leeyahay waxaad gubtaan oo isku daydaan inaad gubtaan calankan Soomaaliyeed, iyagiina ay diidayaan oo ay leeyihiin waa walaalaheen, waa walaalaheen. Maanta waxaa loo baahan yahay adiga oo aan awood qofeed lahayn, laakiin inaad ka faa'iidaysato moobeelkaaga gacanta iyo internetka oo xitaa dareen ahaan aa muujiso sida aad uga xun tahay arrintan. Ma aha wax iyaga keliya quseeya, halka weerarka uu ku socdo iyo dhibaatada loo geysanayana waa meel barakaysan, waa masjidkii Al Aqsa oo aan wada ognahay muhiimadda uu inoo wada leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aanan ka hadlin dhibaatada dadkan ku duldhacaysa ayaa muhiim ay tahay inay arrintan ka hadasho oo aysan indhaha ka eeganin, kaalinteedana ay sheegto ama ay caddeyso. Haddii dhibaatadan hadda ku duldhacaysa reer Falastiin ay ku duldhici lahayd waddan kale oo aan muslim ahayn dadkiisu ama aan shareecada Islaamka looga dhaqmin, waxaa halkaasi ka muuqan lahayd in markaas adduunka oo dhan uu isla qaylin lahaa, cambaaraynta iyo sidoo kale hadallada la xiriirana ay aada u kordhi lahaayeen. Haddase taasi ma muuqato, oo waxaa muuqata in xitaa dalalkii muslimiinta ugu badnaa ay ku noolaayeen in badan oo ka mid a in ay aamuseen ama ay ka gaabsadeen dowladahooda arrintan oo ilaa iyo hadda la garan la'yahay. Falastiin haddii ay xaaladda maanta ay ku sugan tahay kusii sugnaato, wax walba waxa ay saameyn guud ku yeelan karaan guud ahaan tayada, waana ayna saameynayaan, waa hubanti taasi. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo naga mid a oo xitaa aan awoodin, annaga oo maanta og halka aan joogno awood ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale aanan tegi karinba goobtaas, gurmadna u samayn karin, haddana in ficilkan laga muujiyo baraha bulshada. Baraha bulshadu waxay sabab u noqon karaan isbeddel degdega oo dhaca haddii dunida cadaadiska ama fariimaha lasoo gudbinayana si aada loo muujiyo oo dadku ay baraha bulshada kacdoon badan ka sameeyaan, adduunka oo dhan ayaa isla kacaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad fariintan gudbisaan oo aad dareenkiinana muujisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.